Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn subaxnimadii hore ee saaka waxaa jir saxaafadeed ku qabtay maayarka maamulka Khaatumo State of Somalia Kayse Maxamed Xaaji Cali. Kayse ayaa saaka waxa uu sheegay warbaahinta inuu iska casilay xilkii maayarnimo uu hayay maamulkaasi Khaatumo State of Somalia weeyaane. Waxaa saxaafaddu ay weydiisay sababta keentay inuu iska casilo xilka maayarka maamulka Khaatumo State of Somalia ee degmada Buuhoodle, waxaana uu ku jawaabay.
Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu 12 tahay bisha Juun, in aan si rasmiga uga ruqsaystay jagadii maayarnimada ee aanu hayay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia.
Maxaa kugu kalifay inaad shaqada iskaga tagto?
Adigu de waxaa jira duruufo fara badan baa jira. Number one, guud ahaan shaqadii oo dhan baa jaamgarowday, isku jaamgarowday oo madaxii mijo kala yeelan weyday. Arrintaa iyada haddaan sii faahfaahiyo, waxa weeye xaqiiq ahaantii dee koox diaspora ah oo waddanka dabadiisa ku raagtay oo aan dhaqanka iyo dabeecadaha dadka garanayn baa maamulkii gacanta loo geliyey. Iyaguna dadkii way isku jaamgareeyeen oo shaqadii way kala socon weyday.
Kayse Maxamed Xaaji Cali waxa uu sidoo kale uu sheegay in maamulka Khaatumo State of Somalia oo si ka tirsanaa uu diiday nabad ay wadeen, waa sida hadalka u dhigay culimada diinta iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle, islamarkaana uu isagu go'aansaday ta ku kaliftan ee ahayd inuu xilka iskaga casilo.
Ismo iyo culimo iyo aqoon-yahano iyo cuqaal isugu jira oo reer Hargeysa ah baa culimada iyo ismadii aqoon-yahanada Buuhoodle la soo hadlay oo yidhi waxaanu doonaynaa inaynu waan waan nabadeed si wada jira u wada galno.
Waa kan maruu arrimaha ka hadlayay.
Arrintaa qoladayadii ama garabkii reer Buuhoodle waa ka aqbalay, kadibna maamul ahaan bay noogu soo bandhigeen. Aniguna maayar ahaan arrintaa waan aqbalay oo hoosan ka xariiqay, sababtoo ah baahida nabadeed ee deegaanka Buuhoodle ka jirta ayaan ogahay. Markii maamulka sare loo gudbiyeyna, maamulkii sare waxa uu istaagay Laascaanood iyo Buuhoodle ama Sool joogto iyo Laascaanood isku hal maalin in laga baxa mooyaane, Somaliland kaga baxda mooyaane, si kale nabadaasi ku suuroobi mayso, lamana aqbalayo. Marka hadda haddii meeshii dagaalku ka bilaabmay markii ugu horreysay sanadkii hore Kalshal iyo eriyadiisi weli la isku hor fadhiyo, intaana dad dhimanayay oo hantii ku burburaysay, oo iminka garabkii Somaliland ee doonayay, yani ma garanaysaa, ee weerarada isagu lahaa badankooda uu gartay in nabad la qaato oo ay dhulkii si nabadgelyaha uga baxaan, oo uu culimadiisii iyo waxgaradkiisii iyo isimadiisii wakiishay, sabab aanu anagu iminka uga hor nimaadno dadkayaga dagaal ugu sii hayno aanu u nidhaahno Laascaanood baanu ku xidhannahay ma jirto.
Kayse Maxamed Xaaji Cali waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay arrinta saddexaad uu soo casilay inay tahay cadaadis kaga yimid beesha uu ka soo jeeday isagu, waa sida hadalka u dhigay, oo ku kaliftay inuu xilkaasi iska casilo maayarnimo. Maruu arrimaha ka hadlayeyna waa kan.
Ayaa la arrinta kale ee keentay iscaasilaadan waxa weeye barashar xoog leh oo igaga yimi aniga beeshayda, waayo waxay ogtihiin idinku waxay ogaal u tihiin, hadday noqoto madax dhaqameedka, hadday noqoto siyaasiyiinta, hadday noqoto aqoon-yahanada, dhammaan aniga beeshaydu totally may qaadan mabaadi'da Khaatumo, waayo shirkii Taleex waad ogeydeen, Maxamed Xaaji Cumar wuxuu kaga yimi yani khilaaf iyo caro, hogaamiye si Xagla Toosiye khilaaf buu kaga yimi iyo caro, beesha inteedii kalena yani ma garanaysaa cid wax weydiisay ma jirto. Khilaafkaasina weli wuu socdaa, waa ogtiin in ilaa iyo meesha la yidhaahdo Istanbul dabada la ishaystay oo khilaafku.
Jirto ilaa iminka wax war oo ka soo baxay maamulka Khaatumo State of Somalia ku aadan iscasilaada maayarkan maamulka Khaatumo State ee degmada Buuhoodle Kayse Maxamed Xaaji Cali, oo isagu maanta si cad u sheegay inuu xilkaasi iska casilay. Waxaana laga warsugayaa jawaabta ka bixin doonaan maamulka Khaatumo State of Somalia eedeymahan uu soo jeediyey maayarkii hore maamulkaasi. Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar.